War adiga maalin dhowaan ku dilaya, kooban kaaga siinaysaa oo la soco. Yaa ee naga raali noqo, soo dhow dumaashi.
Soo adiga cabsi cabsina geliyey maanta, maxaa ku daaray?
Waxbay, waa walaalkaada, maanta madaxu iga dhibay.
Alla walaalkay samir badana.
Yaray seedigay ilaalay.
Aniga sidaada miimiigama dhex qaylisada waqtiyada qaar.
Naashib naga dhe.
May, waa caadi, waayo waa naf wax jecel.
Oo adigana maana jeclayn markaa?
Oo iga raali noqo, ana sidoo kale waan jecelahay.
Wiilkayga, bal warrama, maxaad haysaa?
Aaba, waa fiicannahay, waa lagu tabay, mana tabtay.
Haa wiilkaygii, maanta waxaan doonaya inaad warqadan ii saxeexdo, waa warqadii guriga.
Maxaad aaba guriga ka doonaysaa, ama waxbaa khaldan?
Maya wiilkayga, wax kale ma jiraan, nashqada guriga unbaan islahaa bedel maadaamaad isguursanaysaan.
Oof, aabbahan oo kale ayaa heli karaa. Aabba, aad baad ula shaqaynaysaa run ahaantii.
Mar kasta aabba garabkaaga iga filo.
Anigoo warqadda ka qaado saxiixuu siiyey.
Gurigan waa gurigaygii.
Aabba, maxaad ku hadlaysaa?
Wiilkayga, qof walba dan buu leeyay.
Oo dantaana ma wiilkaagaad ka dhex arkaysaa?
Wax walba oy dhammaaday waa saan kuugu sheegay.
Maya.
Mar dambe haddaad gacan i saarto, guriga waad ka baxaysaa.
Ma garanaya ilaa hadda se wax u dhacayaan.
Xabiibi, niyadda khayr u sheeg aabbaha, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba marnaba laguma bedelayo.
Waayahay, laakiin wax kalaa meesha ka khaldan.
Wax walboo khaldan way hagaagayaan, adiguna ka fikir aabbahaasaa warqadda uga soo qaadan lahayd.
Taas laftarkeedu xataa waqti bay qaadanaysaa, soo maaha muhiim?
Adduunyadu waa samir iyo maskax, ee isticmaal maskaxdaada.
Adduunyada waa danley, qof kastaaba intuu danta kaa leeyahay buu ku yaqaanaa.
Wiilkaygii, maxaa kuugu dhacood la fikiraysaa?
Yaah hooye, waxbaa keliya waan iska yara nasaneeyey.
Hadday saa tahay, anna cabitaan ma kuu keenaa?
May hooye, iska daa, nasashaan u baahanahoo keliya. Arrintan hooye hadday ogaato, sheekada way isla gubanaysaa ee maskax ku dhamee Maxmed Deeqow.
War horta kaale, aduu maa waalanta, maxaad isla macaanaysaa?
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Sooniga mar kasta kaa warhayo soo waca.
Baryahan dambe kuma fahansanaanu dabeecadahan la soo baxday.
Waad ii salaamay walaasha iyo seedi.
Waanu kaa qaadnay walaale, maxaa kugu dhacay?
Aan kula hadlaan rabaa walaalo, adoo raalliya.
Waan iska sii socdaa aniguna. Miimi soomay soo bixin?
Haa, hadda iga soo baxday.
Nabadgelyo indhaqaraamiyey.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Ma wax daran baa jira?
Walaal, waxaan ogaaday aabba ujeedku guriga u yimid oo dhan.
Walaal, hadda ma gurigeenii oo dhan buu gacanta ku hayaa?
Haa walaalay, laakiin si kaloon saxeexa ku bedelaa ma garanayo.
Alla baxay, hooyooyinku wax sii saadaaliyaan.
Inaan hooyadayn maqalnay ahayd, laakiin hadda dhacdayaan islaalina uun.
Ballan weeyaan, aniguna waan is ilaalinay, adiguna is ilaali.
Wariyaa, hantidan qorsheynayna way iskoosatay.
Wax iskoostay ma jiraan, aduu ka fikirsada soo celin lahayd.
Anigaad middaa igu ogtahay.
Uukaa hooye, waxbaa la wadaagna, afkaaga xidh.
Walaalkay, waa ballan, aniga middaa waad igu og tahay.
Waxaad rabtaan i weydiista, aan ku dhiirigeliye.
Aabe, horta kaale, maxaa kaa qalda? Maxaad gurigaaga ka rabtaa?
Gabadhayda, guriga waa gurigaaga, waa ku sidee weli.
Aabba, kaftanka iska daa, wejigaaga dhabta waan bartee.
Wakhti baan ku qabtay intaad guriga ka baxayso.
Alla aabe, weliba guriga maad naga eraysaa?
Gabadhayda, edabu ku fadhi, haddii kale wani eriya.
Hooyaan kuu sheegayaa.
Haddaad jeceshahay u sheeg, sababtoo ah adaa hadalkeeda dayacay.
Alla Maxmed Deeq, hadda masaasaa noo dambeysay?
Walaasha macaan badan, inaad isdejiso isku day, waan guulaysanaynaa.
Gabadhayda, waqtiyadaada kolkii jiraa maskaxdaada waxaa laga dhaadhicaa inayn waxba jirin.
Hooyo, adigu samir badanida, xaggaad waxaanu samira ka keentay?
Kolkaad rabbigaa ku xidhantay, wax walba way ku wanaagsanaanayaan gabadhaydi. Maanta inay wax kaa khaldayn baan dareemayaa gabadhayd, madaxii sheegtid.
Hooyo, waxa ma jiraan, xumadii magaalada ku jirta ay haysaa.
Bartaasii fadhiga, ka dhaqaaqin. Hoo kiniinka liq, wax yar kadib adaas ka caafimaada.
Haye hooyo, waa mahadsan tahay.
Jacaylkii Maxmed Deeqa, hawsha xagay ku maraysaa?
Aadoo weyn macan badanay, waa xaggee?
Xaafadan iska yimid waan iska nisay, arrinkii aabbaha waa sidee?
Qalbi isma baan lahaynba, mas dhan baa gurigan igula nool.
Qalbi, waa caadi, arooskeenii baa soo dhow, arrintaa inaad hore u dhammaysan doonaya.
Qalbi, siday ku dhammaan doonto ma garanaya, Ilaahay mooye.
Kheyr ayay noqon, beritoolana waa arooskeenii iyo soo dadaal.
Qofna ma dareemi karo waxaad dareemayso.
Ninkani soo kii jeclaa, maxaa hadda bedelay?
Sinaba uma rabo inuu guurkaasi dhaco.
Waayo?
Waayo, waxaan dareemayaa naagtaas inay shar wiilkayga soo wado.
Hooyo, dadka adigoon arkin lama xukumo.
Oo ima arkin, laakiin waan dareemay.
Hello mudane, gurigii waa kuu diyaar.
Goormaad nagu soo wareejinaysaa, mudane?
Intu guursanayaan sugaya, maalintu guursada gurigayga idinka alle.
Jacaylkayga Maxmed Deeq oo kumeye, waan imaaday.
Hore u soo soco gabadhayda qurux badanay. Oo tanna maxaa igu diray?
Saani xal maahay, maxaan kaloo sameynaa?
Ilaa haddaba anigu waxaan garan la'ayahay markaan isguursano waxa ku xiga.
Anigu fikir ma kuu sheegaa sheekada hadday saa tahay?
Waa ku soo dhaweynayaa, ii sheeg qalbi.
Ka waran haddana aabbaha ka takhallusno?
May, may, naga daa, fakarkaas ma shaqaynaya maaha.
Kuwa dilaya, kuwa jarjaraya, intaba anaad iga rabtaa. Nairobi bay kasoo socdaan.
War adiga markay walaashaa timaado unbaad aniga ii timaadaa.
Macaan, walaashay unbaad tiraahda noogey, anna iska soo raacaa maadaama jaceylkayga aatay.
Laakiin qalbi, guri maa noo dhistay intaynan isguursan labadeennu?
Kan xataa waana wada deeqaya haddaan ku noolaano, ka waran?
Wariyaa Ilaahay yaqaana, adna makan baad ku tashanaysaa?
Ma cillad baa ka jirta guriga?
Waalan tahay ma in labadeenuba gacan ku dhiglayaan noqono kadibna nala xidhaad rabtaa?
Cid na ogaanaysa maaha, hantida waa noo muhiim, qalbi.
Waa muhiim, waan ogahay, laakiin wax la garanayo ku hadal. Waa maxay waxbaan dilaynaa?
Wax yar sug qalbi, qof bay soo yar qaraacay.
Waa waray, dildila.
Halka waan imidee, muxuu ku yidhi?
Sheeka jilaac buu ka sheekaynaya, dilkiina waa diiday.
Qorshe kala diyaari, wakhti ma hadhsane.
Ilaahay wiilkayga dhibaatada ka dulqaad, Ilaahay wiilkayga sharka ka ilaali, Ilaahay gabadhaydana ilaali, Ilaahay wax dhibay wax nusqaan ku sameeyay ha u keenin.
Intaynu xumaanta dhegaysanayno may wanaagga dhegaysano.
Macaan, ii sheeg, ma cillad baa ka jirta guriga aanan kugula noolaan karin?
Dee maya, adigu nin baa tahay, guri noo dhisaan labadeennoo keliya ku wada noolaano.
Diyaar weeye macaan badan, xitaa kan haddaan ku noolaano caadi maaho.
Yaakhi kan dhib badanaa.
Yaad la hadlaysay macaanteeda?
Gabadhaan saxaabnahan la hadlayay ee hadda maxaad qorshaysay?
Qalbi, haddayn wax isla meel dhigna waxba isla waayi mayno.
Waxaan rabaa beritoole inaad gurigayga la wareegto, lacagteeda siiso.
Lacagtaada waa kuu diyaaraya, gurigaaduna noo faaruqi.
Qorshe anaa dhammaan, inta guriga joogtana anaa dareerinaya.
Qalbi, dilna ma rabtid, waxaad rabtidna garamaaya, maxaad rabtaa?
Qalbi, dad islaamaynahoo diinteenna ma ogola in dad la dilo.
Wiilkayga inaan kula hadlaan rabaa.
Mashquul baan ahay, aabbo.
Haye, wakhtigaaga qaado. Gabadhayda inaan wax kuu sheegaan rabaa.
Soo hadal aabbihii xumaayow.
Idhigeysa gabadhayda, walaalkaa beri buu guursanay, gurigana waan iibi, kuwan geybiyeyna beri bay imanaya.
Markaa aabe, maxay sameeyaad leedahay?
Beri markaad arooska dhigataan guriga kuma soo noqonaysaan. Guriga waan iibiye, xalkana idinkuna yaala.
Waa saxantahay qalbi, laakiin beri tole inay xafladeedi tahay ha iloobin.
Wax kastoo dhaca berin waa isguursanaynaa.
Balan iiga qaad.
Waa ballan, qalbi.
Walaalkay.
Hey walaashay, maxaa ku daaray?
Waxba walaalo, intaa nooshahay faraxsanow.
Qalbi, beri tole faraatiga sideed iigu gelin doontaa?
Ha ka shakiyin, haddaan for example ku siinayaa.
Xabiibi, maanta unbaad nirrageed iska dhigtay.
Geesi baa ku qabi doonay, xaajigaaga ilaasho.
Qalbi aad leedahay kaalay u soo baydh.
Qalbi adayg sidii hooyadeed.
Waxaa tahay midkii lay door.
Maasha Allah, ish calaa jacayl iga dheh.
Kuwani annaga wayna dhaamaa.
Adiga unbay ku dhaamaan.
Mudane Maxmed Deeq, ma ogoshahay inay Miimi noqoto?
Haa mudane, 200%.
Miimi, adigana sidoo kale.
Maya.
Sabab Miimi, maxaa dhacay?
Qalbi, saan kuu jeclay aduu ima jeclid.
Miimi, mad waalatay oo aniga maadan i arkayn?
Sideen kuu aaminaa Maxmed Deeq? Horaa qalbiga layga soo ciyaaray.
Maxaad jeceshahay inaan kuu sameeya? Ii sheeg.
Maxmed Deeq, cabsi saa'idaan dareemayaa.
Waxaad jeceshahay weydiisa, waxba ha ka cabsan.
Waxaa lay dhahay Maxmed Deeq uu lacag jecel yahay.
Waxa lacagta la yidhaahdaba inaad adigu ka qaalisan tahay ma ogid.
Hadday saas tahay, hantidaadoo dhan ii saxeexsaan isku guursano.
Yaa akhi, ma intaasoo keliya?
Wiilkaygii, waxaanaad samaynaysaa waa wax qaldan.
Hooyo, noloshaydan cusub ii daa fadlan, adigoo raaliya.
Miimi, ma ogoshahay inaad Maxmed Deeq isguursataan?
Maxmed Deeq, hooyadii baa isoo yara wacaysa, mala yara hadli karaa?
Orod la hadal qalbi, hooye macaan.
Si dhaqsila waa inaan u tagnaa.
Weligaa qofna saasoo dhan ha u aaminin.
Maxmed Deeq way baxsadeen.
Maxamed Deeq, naftaada amba iyada?
Iyadu doortay.
Wiilkayga wuu waashay.
Dabci gaara yeelo dulmi lagu bedeli karo adigoon dulmina gelin, bedel deerka nololeed. Wax walbaaba waxay iila ekaayeen dhammaad, marnaba ismaanan lahayn sidan bay wax u dhammaanayaan. Hooyo, maamiini baa soo socota.
Haa wiilkayga, way kuu soo socotaa. Orod gabadhayda albaabka soo fur.